Gurmadkii ugu badnaa ayaa ciidamada Danab soo gaaray caawa. Ciidamo fara badan oo magaalada Laascaanood ka soo baxay oo Siciidani ku amray inay ka soo baxaan magaalada, oo u dhashay beesha Cismaan Maxamuud iyo beesha Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan, si gacan loo saaro maalinta berita ah ciidamada Jamcaale Jaamacta kale. Magaalooyinka Dangoronyo, Eyl iyo maaragtay Garamaal ayaa ciidamo fara badan oo beesha Ciise Maxamuud u dhashay, taageersanna ciidamada Danab, caawa ka soo baxeen oo soo gaareen gudaha magaalada Garoowe. Waa la isku biro tumanayaa. Taangiyo fara badan baa gaadiidkii madaafiicdii aadka u faraha badnayd ee magaalada Laascaanood geeyeen beesha Ciise Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood caawa. Madaafiicdaas waxaa la doonayaa berito hadduu Siciidani baarlamaanka furo in bartaasi lagu garaaco, lagu burburiyo. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Siciidani wuxuu maciin badayaa dhallinyaradii baraha bulshada si uu taageero uga helo halkaasi. Dhacdhuc dhacdhac dhacdhac dhacdhac, ninkii Tooxow ahaa xataa wuu isticmaalayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay oo meel fog gaarsiin. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa xaaladda colaadeed ee magaalada Garoowe. Muuqaalo naxdin leh oo ka imaanaya gudaha magaalada, dhaawacyo weliba bannaanada yaallo, meydkii oo aan weli la aasin, dadkii oo maaragtay barakacay intiisa badan, intii hartayna caawa barakacayaan, xaaladoo faraha kasii baxayso ayaan idinla wadaagi doonaa.
Waa dhigay haddaan Ciise Maxamuud ahay, qoriga waa dhigay, hay dilinina, waa idin baryaa, garkaa idinku dhegana. Waxa waa Ciise Maxamuud aan nahay, Cismaan Maxamuud hana dilinina, Cumar Maxamuud hana dilinina, Biciidyahana hana dilinina, waa idin baryaana, mar daba idiin soo laabamayna. Qalbdhe gabdhe galab galabdhe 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 galabdhe, war carara, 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 war Ciise Maxamuud oo soo carara, war Ciise Maxamuud oo carara, war carara, war carara. Kufsi wadareed baa ka dhacay Puntland, Garowe. Mar dambana u malayn maayo Ciise Qurun iyo waxa weeye shayaadiintii reer Faroole inay soo laabanayaan, u malayn mayo. Sida Ciise Qurun loo eryanaya day, sida Ciise Qurun loo eryanaya day, fiiri, fiiri sa u dhacaysa xabaddu, sida Ciise Qurun loo eryanaya day, dhabaq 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 dhabaq.
Dhabaqdhe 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 ee kusoo aroortay xaaladda magaalada Garoowe ee caawa. Halkee la kala marayaa? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu yeeri jireen marxuum oo caawa ka tacsiyey oo ka tiiraanyooday dadkii maanta lagu baabi'iyey magaalada Garoowe. Ciidamadii Jimcaale halkay ku sugan yihiin iminka? Ciidamadii Siciidani halkay iyagana ku sugan yihiin? Yaa magaalada gacanta ku hayo? Sidoo kale magaalada Laascaanood caawa waxaa ka soo baxday in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ah oo ay wataan maleeshiyaad beesha Majeerteen u dhashay, oo uu ku amray Siciidan inay si degdeg deg deg ah ay magaalada Garoowe kusoo gaaraan. Iminkana Tukaraq ayay soo marayaan. Tooxow oo reaction ka bixiyey xaaladda Garoowe waxa uu ku saleeyey dhabaqdhe dhabaqdhe dhabaq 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 dhabaq. Ciise Qurun oo u bixiyey beeshii sharafta lahayd oo karaamada badnayd ee reer Garoowe. Ninka aaminsan in beelweynta Ciise Maxamuud lagaga adkaan karo gobolka Nugaal, weliba caasimadii Garoowe, waa nin hurdo. Waxaan leeyahay hurdada ka toos. Si walboo ciidamada loo durjiyo, si walboo wax u qaldamaan, marnaba lagama yaabo in laga adkaado. Ka hor intaana muuqaalkan guda gelin, waxaan codsanayaa qof walba muuqaalkan soo gaaro inuu like saaro, siina socodsiiyo oo sii share gareeyo, meel fog gaarsiiyo, si ummadda Soomaaliya u ogaato xaaladda rasmiga ah ee caawa magaalada Garoowe ka taagan. Waxyaabihii ugu dambeeyey waxaad aragtay muuqaalo aad u fajac badan, muuqaalo naxdin leh oo Telegramka la iigu soo dirayo, indhahayga uma dhammaystiri karo. Nin ka mida ciidamada oo qori lala dul taagan yahay, ciidamada beesha Ciise Maxamuud gacanta ku dhigeen, gacmuhuu taagayaa, rasaasaa maaragtay lagu harqaamaya. Kuwo kaloo meyto ah oo la wadwado, muuqaalo dad meyd ah oo la dhammaystirayaan aragnay. Aad baa loo kala cadgoostay maantay. Sodomeeye dhimashada kusii socotaa, dhaawacana aad buu u fara badan yahay. Isbitaallada dhaawacyo aad u fara badan baa la gaarsiiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan halkee la kala jooga caawa. Siciidani, intaanan guda gelin muuqaalkaas ka hor, Siciidani wuxuu isticmaalayaa dhallinyaradii baraha bulshada. Siciidani dagaalkiisa waa dagaal muddo kororsi. Qaab walba oo ciidamada Danab iyo beesha Ciise Maxamuud iyo siyaasiyiinta Aranjan ee Ciise Maxamuud lagu magac dili kara ayuu isticmaalayaa. Wuxuu soo kireystay dhallinyaradii daliyo dibad. Waxa weeye Kabtan Ayuub baa ugu horeeyo, Tooxo waana ugu dambeeyo, hereer Galmudugoo shaqaba ku lehen Puntland. Dhammaantood wuu isticmaalayaa, wuu kala dilayaa. Dagaalka gacanta uu la galay ciidamada Danab waxaa uga xoog badan dagaalku baraha bulshada ka wado oo qabdhe qabdhe dhowdhe dhowdhe dhadhadhadha, waxaasuu naf ka raaday Siciidani. Run ahaantii dagaalkii maantay saakay, muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay in la isla dhaafo xaruntii baarlamaanka, ciidamada Danab inay xarunta baarlamaanka gudaha u galeen, inay xildhibaano badan qaqabteen oo badbaadiyeen, inay maaragtay gudaha magaalada galeen.
Waddooyin badan inay xidheen, waxyaabo badana idila wadaaga saakay, laakiin dagaal rogaal celisa oo maleeshiyaadka Siciidani ee PMPF iyo isugu jira ciidamadii kale oo dhan, booliis hadday ahaan lahayd, hadday sirdoonka kale ahaan lahayd, waxaa weye dagaalka looma kala harin. Dowladda Puntland oo dhanaa gacan saartay nimankii odayaasha ahaa. Galabta xeelo dagaalay maaragtay gees uga baxeen halkii ay kaga sugnaayeen saldhigyadoodii ayay ku jiraan, magaalada duleedkeeda ah ayay iminka joogaan. Sidoo kale Siciidani oo la yaaban culayska ciidamana oo lahaayeen, awoodda xaddiga dheer ay maanta kala hortageen ciidankiisii oo saddex jeer dagaalka lagu jebiyey, wuxuu go'aansaday inuu ciidamo kala soo baxo magaalada Laascaanood. Ciidamo fara badan oo beesha Cismaan Maxamuud u dhashay, ciidamo fara badan oo iyaguna Cali Saleebaan u dhashay, iyo kuwo Biciidyahan u dhashay, iyo Cumar Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayuu caawa si deg dega ku amray inay ka soo baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Habeennimada caawa ayay dhaqaaqeen, gabaldhicii caawa waxay iminka ku sugan yihiin magaalada Tukaraq, iyagoo kaga sii gudbi doona magaalada Garoowe oo uu dagaal culus ku dhex marayo ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada Danab ee isla ka tirsan ee diida muddo kororsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni maanta saddex jeera ciidamadiisii la laayay, kabaha laga jaray. Muuqaalada naxdinta ee laga soo duubay gudaha Garoowe indhaha looma dhammaystiri karo, wallaahi bilaahi indhaha looma dhammaystiri karo. Rag baa la dhaawac tirayaa, rag dhaawac oo iqaada iqaada leh oo qeybaha hoose radaastu ka haleeshay. Suug iyo teedhisabana magaalada lagu garaacay, hoobiyaa lala dhacay, B10 baa lala dhacay, RPG 7 magaalada lala dhacay, boobayaasha fudud haba sheegin. Waxaa weeye cagta cagta loo saaray waxaa weeye magaaladii Garoowe. Shacab badan baa waxyeelo ka soo gaartay. Ilaa iminka waxaa jiro shacab barakacayo. Dadka intiisii badan xala ay magaalada Garoowe ka baxsadeen si aysan saameyn ugu yeelan colaada magaalada ka jirto. Dadkii magaalada ku hara waxay ahaayeen in la jirto ciidamada Danab oo maadaama deegaanka ku dhasheen ciidamada oo magaalada dagaalkaba qayb ka ahaa la dhihi karaa, iyo in kale oo iyaguna maaragtay la dhacsaneed qaabka howlgalku u socdo ama ciidamada Danab ay dagaal ku wadaan. Xaaladahaas oo la isku soo duubay waxay xaqiijinayaan in dowlad goboleedka Puntland ay gashay weji dagaal. Dowlad goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni xaalad dagaal ayuu iminka galay, maxaa yeelay dhan walba iyo jaho walba markii loo eego dagaalka faraha ayuu kasii baxayaa. Waan waan odayaasha isku dayeen dhowr jeer, waa ay ku fashilmeen. Odayaasha dhaqanka SSC oo qaarkood joogaan magaalada Nairobi ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaadda, halka qaar kale oo ku sugan magaalada Boosaaso oo uu ugu horreeya Boqor Burhaan Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ku baaqay dagaalka si deg deg in loo joojiyo. Boqor Burhaan wuxuu ku dheeraaday in colaadda la joojiyo. Madaxweyne Deni ayuu dacaaya dusha ka saaray, cambaar weyn dusha uga tuuray, maadaama uu yidhi madaxa alif wixii ka halaabo albaqra kuma toosaan. Hadal weyn oo ahaa meel badan taabanayo ama meel fog taabanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ugu yeeri jireen reer Puntlandka marxuum, oo ay dhihi jireen waxba ma galo, oo ay dhihi jireen waa xoghaye, oo ay dhihi jireen matalaad ma leh, oo ay lahaayeen Puntland burburkeedu ka shaqaynayaa, oo ay lahaayeen Xasan Sheikh buu la shaqaynayaa, maantay ama caawa isagoo aad u naxdin badan, aad maaragtay u tiiraanyaysan, ayuu khudbad aad u naxariis badan ka jeediyey, u jeediyey dadka reer Puntland ee dagaaladu saameeyeen, isagoo tacsi u diray dadkii faraha badnaa ee ku geeriyooday dagaalka magaalada Garoowe. Sidoo kale wuxuu ugu baaqa labada dhinac inay miiska wada hadalka yimaadaan. Dad baa lahaa madaxweyne Xasan Sheikh markuu lahaa 24 saac gudahood ayay ku burburi karaan wixii lasoo dhisayey muddada 24-ka sano ah. Dad baa lahaa Puntland buu necab yahay, Puntland buu kusoo duulay, horumarka Puntland baa dhibayo, waa Hawiye, meeshaas buu diidan yahay, ma maqli karo, lama maqashiin karo Puntland. Maxay dhaxashay caawa ra-iisul wasaarihii marxuumka lagu sheegayey? Macnaha wixii uu filaya Xasan ka baqayay waa ay dhacay maantay. Nadartu bilcayn baa u nahay, isheenaanu ku arkaynaa waxa ka socda magaalada Garoowe. Xaaladdu siday faraha uga sii baxday baan arkaynaa, dagaalada sii holcaya ayaanu arkaynaa, abaabulka caawa Jimcaale Jaamacta kar wato oo ciidamada faraha badan Eyl iyo ka imaanayaan Suuji, Garamaal iyo maaragtay Dangoroyo, ciidamada kumanaanka kun ee caawa Garoowe kusoo qulqulayo, ciidamada Siciidane ee Laascaanood ka imaanayo ee faraha badan, kuwa Boosaaso ka soo socdo, ciidamadaas aadka u faraha badan ee magaaladii isku hor fadhiya ee in muddoba laga digay dagaalkooda.
Xasan Sheekh waxaasuu arkay, laakiin waa la dhayarsaday. Alcamuum, caawa wixii dhici lahaa waa ay dhaceen. Madaxweyne Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre caawa fariin tacsi ah ayuu u diray shacabka Puntland, shacabkii barakacay oo Cawad kheyr qaba u rajeeyey. Sidoo kale dadka dhaawaca ah ayuu Ilaahay uga bariyey in maaragtay u booga dhayo. Diyaarad qaasa ayay dowladda Soomaaliya u diri doontaa magaalada Garoowe, iyadoo soo qaadi doonta dhaawacyada ku dhaawacmay dagaalka maantay ka socday magaalada Laascaanood inta aan wax looga qaban karin gudaha magaalada Garoowe. Xaaladda magaalada Garoowe lama saadaali karo, maadaama xaalad colaadeedi ku jirto magaalada, dhinacyaduna is hor fadhiyaan, ciidamo fara badan is aruursanayaan. Ciidamadii maanta dagaalka ku jabay waxay dalbadeen ciidamo gurmado fara badan. Ninka aaminsan in Ciise Maxmuud looga adkaan karo ama Jimcaale gudaha magaalada Garoowe waa nin hurdee, hurdada ka toos aan leenahay. Siciidan isagaa baxayo haddaan xal imaan, haddaan la isfahmin oo waddo kaleeto xal ku imaan kara la aadin. Siciidana isagaa ku qasbanaan doono inuu ka baxo magaalada Garoowe oo Qardho aado iyo Boosaaso. Maxaa yeelay qof walba nin dhulkiisii waxaa weeye qof kale kuma maamuli karo. Dagaal haddii la dhaho Puntland waxaa weeye waynu ognahay sidii loo kala adkaa, sidii loo dagaalami jiray, xaaladihii lasoo maray. Jimcaale nin shariir maaha, ciidamo culus buu soo wataa. Kuwaa le qaniimaa laga soo furtay, hubbaa laga soo qaatay, waa la bursaday, waa la ceyrsaday, Jimcaale waa la soo afjaray, waa uu cararay, laba gaadiid baa laga qabsaday. Berito kuwaas oynayaad arki doontaan, kuwa leh Jimcaalaa la ceyriyey, kuwa leh Jimcaala dagaalka lagu jebiyey. Berito waxaad indhihiina saari doontaan Jimcaale oo laleeyahay Jimcaalow xabadda jooji, Jimcaalow saas. Waa kuwii Gooja Cadda ku dhammaaday hadda kor inta la dhahay Somaliland waa ay carartay oo ciidamadii qaranka waa ay baxsadeen kuwii la yidhi, waa kuwii la mid yihiin. Dagaalka fari kama qodna haddaan Ilaahay ur u bixin. Caawa gurmadkii ugu badnaayaa soo gaaray magaalada Garoowe. Magaalooyinka Ciise Maxamuudka degoo dhan ay ka imaanayaan. Wuxuu dalbaday qeeladhaan buu dirsaday, maleeshiya beeleed fara badan baa u imaanayo. Ciidamada Danab ay ku sugnaa Laascaano intoodii badneed waa ay soo baxeen, halka ciidamo kale Siciidani ka dalbaday. Waa laysku bereetumanayaa, waa la isku hub aruursanayaa, waxbana la isku reebo ma doone. Dagaalka kala baxa soo socdo. Siciidan wuxuu isku dayayaa berito inuu baarlamaanka furo, macnaha sidii maanta u furay si lamid ah inuu xoog ku socodsiiyo muddo kororsiga halka sana. Laakiin dagaala laga cabsi qabaa kale. Ciidamada madaafiic culus oo deegaanada ku kala maqneed ayay la yimaadeen caawa, magaalada kusoo xaroodeen. Waxaa la doonaya madaafiyadaas in lagu baabi'iyo xarunta baarlamaanka ee xarunta madaxtooyada oo Siciidana ku dhumaalaysanay. Wixii warare kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa magaalada Garoowe iyo dagaaladii saasaanta colaadeeda ka jirto. La soco barnaamijyadeena Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga.